Asalaamu calaykum. Mowduucina maanta wuxuu daaran yahay oonu ka hadli doonaa sidee ayuu overthinkingka ama fikirka xad-dhaafka ahi inoo saameyn karaa. Waxaynu isla eegi doonaa sida uu noo saameeyo jir ahaan, siduu noo saameeyo maskax ahaan iyo siduu noo saameeyo dareen ahaan. Intayse aynu u gudagelin waxaa loo yaqaana saameynta fikirka xad-dhaafka ah, marka hore aynu si guud isla fahana waa maxay fikirka xad-dhaafka ahi. Fikirka xad-dhaafka ahi waa in uu qofku si xad-dhaafa uga fikiro ama u falanqeeyo wax dhacay ama waxa mustaqbalka dhici doona, isaga oon gaaraynin wax xal ah ama go'aan aan gaaraynin. Overthinkingka ama fikirka xad-dhaafka ahi wuxuu ka yimaadaa laba midkood un: inuu qofku ka fikirayo wax tagay, sida hadal aad si u tiri ood jeclaan lahayd in sidaas si aan ahayn aad u tiraahdo, ficil aad samaysood isleedahay haddaan ficilkaas samayn lahaa ama maxaan saa u sameeyey oo kaleeto, hadal ama ficil qof kale ood isleedahay muxuu qofku saa ka waday, maxay saa kuugu tiri, ereygaa maxay ka waday, ama muxuu saa u sameeyey oo kaleeto aad isleedahay ayay ka timaadaa, oo wax la xiriira tagtadii wax la xiriira, ama waa wax la xiriira waxa loo yaqaana ka fikirka timaadada, waxa dhici doona, talow maxaa dhici doona, amay waxa igu dhacaan, amay saa wax noqdaan, amay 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 amay. Waxay la xiriirtaa waxa loo yaqaano timaadada aan la gaarin ayay la xiriirtaa. Badayaa qofku waxa uu ka fikiraa fikirka xad-dhaafka ku hayana waa labadaas midkood: ka fikirka wax tegay iyo ka fikirka wax aan weli imaanin oon dhicin. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa waxa loo yaqaano badqabka caafimaadka jirkeena, maskaxdeena iyo dareenkeena? Dad kale ama qofka haddii ay ku dhacdo waxaa loo yaqaano fikirka xad-dhaafka ahi, wuxuu lumiyaa diirad saarkiisa oo wuxuu noqdaa qof aan waxba diirad saari karin. Haddii ahaan lahayd inuu wax baranayo kale, inay ku adkaato barashadaas oo kale, hadduu rabo inuu hawl qabto, inay hawshaasi ku adkaato oo uu lumiyo diirad saarkiisa. Sidoo kaleeto go'aan qaadasho la'aan qofku waxay ka dhigtaa qof aan wax go'aana gaari karin oon wax go'aana aan qaadan karin. Go'aanka waxaa laga yaabaa inuu yahay mid aad u yar oon u baahnayn inuu waqti badan uu kaa qaato, ayaa wuxuu kaa qaadanayaa waqti badan. Go'aan qaadashadaada ayaa hoos u dhacaysa oo yaraanaysa. Sidoo kaleeto maskax ahaan waxaa loo yaqaana fikirka xad-dhaafka ahi waxa uu yareeyaa kalsoonida qofku nafsadiisa ku qabo. Oo haddii aad ka fikiraysay wax tagay oo maanta aan is leedahay saa inaan u dhiga ma ahayn, waxaad marka dambe shaki gelinaysaa oo su'aal kaa galaysaa shakhsiyadaada iyo ficiladaada iyo go'aan qaadashadaada iyo waxa aad qabanayso. Halkan waxaa hoos u dhacaysa waxa loo yaqaano kalsoonida aad naftaada ku qabto. Haddaba dareen ahaan fikirka xad-dhaafka ahi waxaad uu qofka ka dhigaa ama waxaad noqonaysaa qof mar walba walwalsan oo ku jira xaalad walwal iyo cabsi ku jira, oo waxaad ka baqaysaa wax aan imaanin, oo waxaad ka walwalaysaa oo ka cabsanaysaa sida uu noqon doono mustaqbalka, siduu noqon doono imtixaankaas, siduu noqon doono shaqadaas, siday noqon doonto, waxaas inaad heli doonto, waxaas inaad ku baasi doonto, waxaas inaad. Marka waxaad ku noolaanaysaa xaalad walwal iyo cabsi ah ayaad ku noolaanaysaa, oo waxaad noqonaysaa qof mar walba walwalsan oo cabsanaya ayaad noqonaysaa oo baqanaya. Sidoo kaleeto waxay keentaa dareen ahaan inaad noqoto qof murugaysan ayaad noqonaysaa, oo waxaa laga yaabaa inaad ka murugoonayso ood maanta dhan kusoo celcelinayso wax dhacay, inaad kusoo celcelinayso, ka murugoonayso waxaas sida u dhaceen, ficilkaas saa u tiri, hadalkaas saa u tiri, aad maanta dhan isleedahay saa inaan u dhaha maahayn, saa inaan iraahdo maahayn, meesha inaan taga maahayn, meesha inaan tagay ahayd. Maanta dhan waxaad noqonaysaa qof murugaysan, dareen ahaan waxaad noqonaysaa qof murugaysan. Sidoo kaleeto jir ahaan saameynta nagu yeelanayso waxa weeyaan fikirka xad-dhaafka ahi waxa uu yareeyaa hurdada qofka, oo qofku markii aad istiraahdo dee dhinaca dhulka dhigba, haddii aad ka fikirayso wax tagay iyo waxaan imaanin, haddaad ka fikirayso, waxaa meesha ka baxaysa hurdadaadii, oo waxaa yaraanaysaa hurdadaadii ayaa yaraanaysa, oo jir ahaan waxaad noqonaysaa qof aan hurdo fiican helin. Haddii hurdadaada yaraato, waxaa imaanaya inaad maaragtay madax xanuun joogtaa aad dareento, in maaragtay aad miisaankaaga oo kale aad lumiso, in muuqaalkaaga jireed uu noqdo mid aan qurux badnayn uu noqdo, oo jir ahaan ayaa lagaa dareemaya. Waxaad noqonaysaa qof daalan, jir ahaan daalan, dareen ahaan daalan, maskax ahaanna daalan ayaad noqonaysaa. Si walbood u nasatay, si walbood maaragtay waqti hurdo fiican aad u heshay, waxaa laga yaabaa in hurdadaas aad daal mooyaane wax kale aadan ka qaadin, oo jir ahaan waxaad noqonaysaa qof daalan, dareen ahaan waxaad noqonaysaa qof daalan, maskax ahaanna waxaad noqonaysaa qof daalan. Haddaba sideebuu qofku haddii uu la kulmo xaaladda waxa loo yaqaano fikirka xad-dhaafka ah uu uga bixi karaa ama uu u xalin karaa? Kow waxa weeyaan, haddii aad la kulanto xaaladan, dareemahaaga qor. Qor waxa aad dareemayso ama aad ka fikirayso dhammaan inaad qorto isku day. Waxa gudahaaga ku jira inaad faaruujiso isku day, si maaragto aad u yarayso culayska waxa aad dareemayso aad u yarayso. Mar walba oo wax la qoro waa mar walba oo waxa gudahaaga ku jira aad banaanka usoo saarto oo uu kaa dego culayska dareemeed aad dareemayso uu kaa dego.
Markii aad qorto kadib, waxaad isweydiisaa: haddaba waxa aan ka fikirayo sidee baan u kala hormariyaa? Ma waxa weeyaan horta waxaan wax ka qaban karo mise waxaan wax ka qaban karin? Waxaad wax ka qaban karto, sida haddii waxa aad ka fikirayso kale uu yahay imtixaan ku sugayo kale, waxbaad ka qaban kartaa, waad sii diyaar garoobaysaa, maalintaadaad waqti ka siinaysaa, haba yaraadee 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ayaad u kala jejebinaysaa. In horta aad intaad qorto haddana aad kala qaybiso ood isku daydo in aad waxaad wax ka qaban kartaa wax ka qabato, inta kale markaad wax ka intaad wax ka qaban karta aad ka qabato ee dadaashana, inta kale aad Rabbiga u dhibto. Inaad isku daydo in maalintaada aad samayso qoritaan waxaa loo yaqaano dareemahaaga. Waan kasoo hadlay dareemaha, soo maha? Dareemaha inaad qorto maalintii 15 daqiiqo, 10 daqiiqo aad u samayso inaad subaxdaada qorto dareemahaaga. Markii aad qorto kadibna aad waxyaabaha ku yaalay howlahana aad qorto. Markaad qorto kadibna aad isku daydo inaad howlaha kuwa aad wax ka qaban karta aad wax ka qabato, inta kalena dadaal kadib aad Rabbigaa u dayso. Haddii ay yihiin wax aad waxba ka qaban karin, sida wax tagayoo kale, hadalaad tiri, ficilaad samaysay, meel aad u baahnayd inaad tagto aadan tagin, dhammaan waxyaabo ha dhacay ee maaragtay aad waxba ka qaban karin ee ay wadatay tagtadu ee aan soo laabanayninna, in aad aqbasho inaysan soo laabanaynin, aadna kasii socoto. Sidoo kaleeto isku day inaad naftaada wax waxtar leh aad ku mashquuliso, halka aad maanta fikir leed. Inaad maaragtay isku daydo inaad jimicsiga aado, inaad waxbarasho cusub bilowdood waxbarato, inaad wardi maalinla aad samayso, nafsadaada aad kula xisaabtanto, si ay u yaraato waxa loo yaqaano fikirka xad-dhaafka ay nafsadaada kugu mashquulin lahayd ama aad samayn lahayd. Sidoo kaleeto in haddii fikirka xad-dhaafka ah markaad isku aragto aad bedesho aragtidaada taban, aad u bedesho, nafsadaada u sheegto fikirka taban ee kugu soo dhacaya in uu yahay wax aan dhicin. Hadduu la xiriiro mustaqbalka iyo waxa imaanaya iyo timaadada ula xiriiro, inaad u sheegto inuu yahay wax aan dhicin oo sidaasi ka duwan ay wax u dhici karaan, aadan adiguna ogeyn ood isku mashquulin waxa ay wadato timaadadu. Haddii ay tahay fikirka taban ee kugu soo dhacaya wax maaragtay lasoo dhaafin, aad u sheegto nafsadaada waxaan way dhaceen, waa caadi, nolosha qof walbay wax ku dhacaan. Inaad si maaragtay tukan haddana intaad ugu sheegto aad kasii socoto, isku daydo mar walba in aad dhanka togan wax ka fiiriso nafsadaada markay kugu sheegto dhanka taban. Sidoo kaleeto waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku uu iskaga yareyn kara fikirka xad-dhaafka waxa weeyaan inaad isku daydo inaad ku noolaato waxa loo yaqaana taagantaada, inaad ku noolaato oodan ka fikirin waxa loo yaqaana tagtada aad waxba ka bedeli karin iyo timaadada ood maaragta aadan ogeyn siday wax noqon doonaan, aad qeybka ogeyn. Inaad isku daydo marka mar walba inaad ku noolaato xaaladda taaganta ah, inaad maalintaada aad u yeelato dhadhan, maalintaada inaad ku noolaato, inaad ka fikirin wax tagay iyo wax imaanaya, inaad ka fikirin, si aad u yareyso fikirka xad-dhaafka ee kugu soo maaragta dhacaya, overthinkingkaaga u yareyso. Waxaan rajeynayaa inaad wax ka fahanteen. Asalaamu calaykum.